بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Weli waxaynu ku guda jirnay madaakhishii iyo hordhacyadii kitaabka, bal darsiga ugu dambeeyey insha Allahu tabaaraka wa tacaala inuu noqdo ayaan rajeynayaa. Fasalka 13aad baynu ku joognay. Fasalkan waxa uu ku saabsan yahay fii cinaayati alculamaa'i bilkitaabi wa khidmatihim lahu, culimadu siday u daneeyeen kitaabka Saxiixa Bukhaari iyo siday ugu khidmeeyeen ayuu ku saabsan yahay. Culimadu raxmatullaahi calayhim waxay aada u daneeyeen kitaabkan oy ku bixiyeen awooddoodii iyo markaa dadaalkoodii diraasadiisa iyo akhrintiisa. Waxaan u jeedaa iyo waxa weeyaan in aada ay markaa nin walba Allahu lmustacaanu waadaantiisa ku tuurto, oo mid sharxa iyo mid kaleba ay aada iyo aada u daneeyeen kitaabkan cala ikhtilaafi alanwaaci min khidmati alkitaabi. Kulli jawaanibtiisa oo dhan haddii la fiiriyo, jaanib walba ay tahay, culimadu raxmatullaahi calayhim waxbay ka qoreen. Haddii maalan markaa waxa weeya kitaab dee sidiisa loo daneeyena maba jiraba. Walidaalika culimadu waxay yidhaahaan: walam yaxda kitaabun bacda kitaabi illaahi tabaaraka wa tacaala bimithli maa xadaa bihi Saxiixu lbukhaari. Saxiixu lbukhaari waxa uu ku guulaystay kuma guulaysan kitaabna kitaabka Ilaahay dabadii. Haddaba jawaanibtaa la daneeyey anoo soo khulaasaynaya, bal jaanibka markaas waxa weeyaan waxaan ka dhigi doonaa 22 jaanib ama 23 jaanib. Culimada waxaa ka mida qeyb sharaxday, fa minhum man sharaxahu ka shuruuxi alatii dakarnaaha, sida shuruuxdii aynu soo tilmaanay ee 32da sharaxayd oo kale. Waxaa ka mid a markaas wa minhum man ictanaa bitaraajumihi wa sharaxaha kalkutubi alatii taqadama dikruha fi lfasli saadisi. Waxaa ka mid a qeyb danay inay taraajimta kitaabka iyo abwaabtiisa ay sharxaan oo ay markaa kutub ay ka qoraan, sida kutubtii aynu ku soo sheegnay oo kale fasalkii lixaad. Waxaa ka mid a wa minhum man allafa fii rijaalihi kalkutubi alatii taqadamat fi lfasli alcaashir. Rijaashiisa iyo ruwaadda kitaabka culimo danaysay oo markaa kutub ka qortay, sida kutubtii aan kusoo sheegno oo kale fasalkii 10aad. Wa minhum man ikhtasarahu kalmukhtasaraati alatii taqadamat fi lfasli ataasici. Qaar ikhtisaariyey baa jira oo kitaabka soo ikhtisaariyey, sida mukhtasaraadda aynu ku sheegnay oo kale fasalkaa sagaalaad. Wa minhum man alafa fii mushkilihi min jihati almacnaa kalimaam Ibn Aljawsi fii kitaabihi Almushkil min axaadiidi saxiixayn. Axaadiidta macnahoodu ishkaal uu geli karo qaar markaa dareeyey oo wax ka qoray baa jira, sidaa markaa alimaam Abulfaraj Cabdiraxmaan Ibn Aljawsi kitaabkiisa markaa Almushkil min axaadiidi saxiixayn. Wa minhum man alafa fii mushkilihi min jihati alicraabi. Waxaa ka mid ah qeyb iyagu markaas waxa weeyaan xagga icraab ahaan iyo luuqa ahaan wixii ishkaal geli karo wax ka qoray, kalimaam Ibni Malik fii kitaabihi Shawaahid altawdiixi watasxiixi limushkilaati aljaamici saxiix. Waxaa ka mida wa minhum man ictanaa bihulaasiyaatihi kalkutubi alatii dakarnaaha saabiqan fi lfasli athaamin. Qeyb iyagu waxay daneeyeen hulaasiyaadkiisa, sida kutubtii 11 kitaab ahayd ee kusoo sheegnay fasalka sideedaad. Wa minhum man ictanaa birubaaciyaatihi kamaa taqadama aydan fi lfasli athaamin. Culimada qaar rubaaciyaadkiisa ayay wax ka qoreen, sida fasalkaa sideedaad oo kale aan kaga soo hadalnay. Wa minhum man ictanaa bitasxiixi nusakhihi wa dabdihi kalimaam Sharafuddiin Abilxusein Caliy bni Maxamed bni Xuseen Alyunini. Qayb waxay daneeyeen inay tasxiixiyaan nusqooyinkiisa oo dhan ay isku keenaan, dabdiyaan kitaabka alfaadiisii, sida Abilxusein Caliy bni Maxamed ibni Xuseen Alyunini. Kitaab gooni u qoran dee maaha, yacni nuskhadiisiibaa ugu saxiixsan isagu uu dabdiyey. Wa minhum man ictanaa bijamci maa faatahu kalxaakim Abi Cabdillaahi Annaysaabuuri. Qaar waxay daneeyeen axaadiidii saxiixa ayaduu ka tegay inay ururiyaan, sida alxaakim Abu Cabdillaahi Annaysaabuuri oo kale. Wa minhum man ictanaa bitarqiimihi wa atraafihi kasheekh Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi. Qaar waxay daneeyeen inay kitaabka lambareeyaan, atraaftiisa ay ururiyaan, sida Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi oo kale. Wa minhum man ictanaa bikhatmihi kalimaami Sakhaawi. Khatmigiisa ayay qaarkoodna daneeyeen, sida alimaam Sakhaawi kitaabkiisa loo yaqaano markaa Itxaafu Saamici walqaari بختم صحيح البخاري. ومنهم من اعتنى بالكلام على شرطه كالإمام الحازمي في شروط الأئمة الخمسة، والإمام ابن طاهر المقدسي في كتابه شروط الأئمة الستة. Qayb waxay daneeyeen in shardigiisa ay ka hadlaan, sida alimaam Alxaazimi kitaabkiisa loo yaqaano Shuruud Alaimati Alkhamsa, alimaam Ibnu Daahir kitaabkiisa Shuruud Alaimati Sita. Waxaa ka mida wa minhum man ictanaa bimucallaqaatihi kalxaafid Alcasqalaani. Qaar waxay daneeyeen mucallaqaadkiisa, sida Xaafid Ibn Xajar Casqalaani kitaabkiisa Taqliiqu Tacliiq oo kale. Wa minhum man ictanaa bitaxqiiqi ismihi, magaciisa keliya xaqiijintiisa qaarkood daneeyeen, ka Sheekh Cabdilfataax Abi Gudda kitaabkiisa loo yaqaano Taxqiiqu Ismay Saxiixayn wa Jaamici Tirmidi. Wa minhum man ictanaa bimustakhrajaatihi, qaar mustakhrajaadka ayay daneeyeen. Markaa mustakhrajaadkuna waa markaa saxiixa in laga soo dhex saaro oo markaa axaadiidii saxiixa oo la ururiyo, iyadoo dariiqii Bukhaari aan la maraynin maalan, ama dariiqii Muslim iyadoo la maraynin, iyadoo qaarkood ay jamciyeen Bukhaari iyo Muslim, qaarkood Bukhaari keliya ay ka soo saareen, qaarkood Muslim keliya. Kuwa Bukhaari waa sida Alxaafid Abibakr Alismaaciili Aljurjaani, 371-dii buu dhintaye. Waxa weeye waa ninkuu dhihi jiray Dahabi: "Wajazamtu biana almutaakhiriina calaa iyaasi an yalxaqu almutaqadimiina fi lxifdi walmacrifati." Waxaan jasmiye buu yidhi inaan ka quustay mutaakhiriintu inay xagga xifdiga iyo aqoonta ay haleelaan raggii hore, taa waan ka quustay buu yidhi. Waxaa ka mid ah Alxaafid Abubakr Alburqani oo isaguna markaa 425-tii dhintay, waa Khadiib Albaqdaadi sheekhiisii, mustakhraj buu isaguna leeyahay. Alxaafid Abubakr ibnu Mardaweyhi Alasbahani Alkabiir, saaxibu taariikh watafsiir, isaguna markaas waxa weeyaan 416-kii buu dhintay. Bal isaguna markaas waxa weeye, Allahu lmustacaan, wuxuu leeyahay mustakhraj. Markaa laba Ibnu Mardaweyhi baa jira, kan waa midkan hadda aan sheegay, mid kaleo waxaa jira muxadithu Asbahaane ahaa isaguna oo markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, kaa weyn xafiidkiisa ahaa aan gaarinna markaasoo laba ayay yihiin, oo midna waa mid yar, midna waa mid weyn. Kan weyn baa markaa mustakhrajkane waayahay, oo dee markaa ka yar wuxuu, Allahu lmustacaan, isagu dhintay 498-dii, baynamaa ka weyne uu dhintay, waa Ibnu Mardaweyhigaan jeedaa, 460-kii. Alimaam Alqidriifi baa ka mida oo 377-dii dhintay. Alxaafid Abi Cabdillaah Maxamed ibn Cabaas almacruuf bibni Abi Duhli Alharawi ayaa ka mida ragga mustakhrajaadda sameeyey, oo ninkaan ku gaabsanaya haddaa shantaasaan ku daynaynaaye, 378-dii buu dhintay. Waxaa ka mida wa minhum man ictanaa biddifaaci canhu kashaykhi Cawaad Khalaf fii risaalatin sagiiratin jamacaha. Rag difaacay baa jiro oo wax ka qoray inay difaacaan Bukhaari saxiixiisa, sida Asheekh Cawaad Khalaf, risaalo kooban oo ururiyey, ma badnaa, 38 page weeye. Asheekh Cabdulqaadir ibnu Maxamed Jilaal ayaa ka mida oo isaguna risaalo qoray, waa kitaab mujalad latiifa weeye, Iclaau Lbukhaari, tahbiitu makaanati alimaami Albukhaari wa saxiixihi min khilaali raddi shubuhaati xowlihima, kitaabkiisaas. Waxaa ka mida, Allahu lmustacaan, wa minhum man ictanaa bitacaqubi walistidraaki calayhi kalimaam Daaraqudni fii kitaabihi Tatabuc. Culimada qaar waxay daneeyeen inay markaa tacaqiib iyo istidraak ay ku sameeyaan, sida Daaraqudni oo kale kitaabkiisa Tatabuc. Waxaa ka mida wa minhum man ictanaa biljawaabi can man tuqida calayhi. Qaarba waxay daneeyeen wixii lagu bushiyey inay ka jawaabaan, ka Sheekh Abi Sufyaan Mustafa Baaju kitaabkiisa loo yaqaano Alaxaadiidu Almuntaqadatu cala Saxiixayn. Waxaa ka mida wa minhum man ictanaa bimanhajihi. Qaar waxay daneeyeen manhajkiisa ayay daneeyeen markaas, Allahu lmustacaan, sida Almadkhal ilaa Saxiix Albukhaari lisheekh Maxamed Abulhuda Alyacquubi, Almadkhal ilaa Saxiix Albukhaari Doctor Maxamed Maxamedi Annuuristani. Mashruuc uu ahaa Kuweydu markaas waxaa weeya dowlaad uu ku qabanayo umahaatu sita, markaa lixda umahaatu sita iyo Muwada Maalik iyo Axmed iyo Daarami ayuu u sameeyey. Waxa weeye Manhaj Albukhaari fi tasxiixi alaxaadiidi wa tadciifiha, Abibakr Alkaafi baa iska leh. Manhaj Albukhaari fi cardi alxadiidi almacluuli fi ljaamici saxiixi, Saciid bn Cabdilqaadir baa Shanfar baa iska leh. Manhaj Albukhaari fi alriwaayati can almubtadicati, waana kitaab muhiima, Manhaj Albukhaari fi alriwaayati can almubtadicati min khilaali aljaamici saxiixi, waxaa iskale gabadh la yidhaha Kariima. Waayahay, Allahu lmustacaan. Waxaa ka mida markaas waxaa weeye Irshaad Aalib ilaa macrifati alimaam Albukhaari wa kitaabihi Aljaamic saxiix, Waxa weeye waxaa iskale Doctor Cabdirasaaq Aadam Mucalim. Waxaa ka mida markaas waxa weeye alimaam Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari wa kitaabuhu Saxiix Albukhaari, Abilxasan Annadawi baa iskale. Alimaam Albukhaari wa jaamicuhu Saxiix, Doctor Yuusuf Alkataani baa iskale. Alimaam Albukhaari wa saxiixu, Doctor Cabdilqani Cabdulkhaaliq baa iskale. Manhaj Albukhaari fi taraajimi saxiix abwaab fi taraajimi abwaabi saxiixi, gabar baa iskale la yidhaaha markaas waxa weye Doctora Nawaal binti Cumar. Waxaa ka mida markaas waxa weeye wa minhum man ictanaa biljamci baynahu wa bayna saxiixi Muslim, in labada saxiix markaa la kulmiyo, sida alimaam Alxumaydi kitaabkiisa Aljamcu bayna saxiixayn, Cabdulxaq Alishbiili saaxib Alaxkaam kitaabkiisa Aljamcu bayna saxiixayn, Aljamcu bayna saxiixayn Yaxya bn Cabdilcasiis, Aljamcu bayna saxiixayn Abi Xafsi Almawsili, Aljamcu bayna saxiixayn Yaasir Ibraahim Assulaama biriwaayati Muslim. Wa minhum man ictanaa bima itafaqa calayhi Albukhaariyu wa Muslim, waxay isku waafaqeen in gooni loo ururiyo, sida Maxamed Faad Cabdulbaaqi kitaabkiisa Allulu walmarjaan fiima itafaqa calayhi shaykhaan ee 1906 xadiida. Asheekh Cabdulcasiis Asiirawaan kitaabkiisa Atibyaan fii sharxi ma itafaqa calayhi shaykhaan, waana kitaab madbuuca weeye oo Daaru Rashiid bidimashqa ayaa daabacday, 1278 buu soo ururiyo, Lulu Marjaanka uu ka wen yahay. Waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Mulaqin kitaabkiisa loo yaqaana Albulga fi axaadiidi alaxkaam mima itafaqa calayhi shaykhaan calaa tartiibi abwaabi alminhaaj. Minhaajku maaha minhaajkii fiqiga ahaa ee dee Nawawi sharxiisa Saxiixa Muslimba waxaa loo yaqaanaa Alminhaaj fi sharxi Saxiixi Muslim Lxajaaj baa la yidhaahaa. Abwaabta tartiibtaasuu ku wadaa markaa wuuna daabacan yahay, Daarulbashaa'ir Alislaamiya ayaa daabacday, waa 508 xadiid. Axaadiis alaxkaam buu ay Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen buu ururiyey, 500 iyo markaas waxaa weeyaan 8 xadiid. Wa minhum man ictanaa bisharxi gariibihi, culimada waxaa kamid a qeyb waxa weeyaan danaysay alfaada qariibka saxiixa Bukhaarina sharxaan keliya, sida marka alimaam Abi Caliy Alghasaani, walow kitaabkiisa qidca kamida uu laga hayo. Waxaa ka mid ah alimaam Maxamed ibnu Axmed Almaknaasi, Miknaasi baan ujeedaa, Almiknaasi, Maxamed ibnu Axmed Almiknaasi ayaa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ka mida, isaguna markaas waxa weeyaan qariibkiisa ayuu daneeyey. Waxaa ka mid ah alimaam Cabduraxiim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Axmed Alcabaasi Alxamawi ayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah Addoctor Cabdulmutacaali Aljabari kitaabkiisa Gariibu Kalimaati Saxiix Albukhaari, kitaabkiisa markaas waxa weeyaan Gariibu Kalimaati Saxiix Albukhaari ayaa markaas waxa weeyaan ka mida. Alimaam Maxamed ibnu Fatuux ibn Cabdillaahi Alxubaydi kitaabkiisa Tafsiiru Gariibu Maa fi Saxiixayn Albukhaari wa Muslimin, waa kitaab labada saxiixba qariibkoodii ku kulmiyey oo la yidhaha Tafsiiru Gariibi Maa fi Saxiixayni Albukhaari wa Muslim. Waxaa ka mid ah Alxaafid Ibn Xajar Casqalaani Hadyusaariga, baab fasal dhan buu kaga hadlaa qariibka Bukhaari oo markaas waxa weeyaan uu soo dhigtaa. Markaa raggaasaa ka mida markaa. Wallahu tacala aclamu bisawaab, alcilmu cinda Allah, ilayhi almarjic walma'aab. Fasalka 14aad kaa intaasaan kaga baxaynaa. Fasalka 14aadi waa fii bayaani almu'talifi waalmukhtalifi alwaaqici fi lkitaabi, mu'talifka iyo mukhtalifka dhacay kitaabka dhexdiisa, asmaada xagga qoraal ahaan isku midka noqon karta, xagga markaas waxa weeyaan dhawaq ahaana ku kala duwnaan karta. Fasalkan marka hadda ma sheegayno, kollay Bukhaari iyo Muslim intaa markaa markii labadooda laysku daro taqriiban 40 bay gaadhsiiyaan, Suyuudi iyo kale 40 bay gaadhsiiyaan. Markaa dee hadda laakiin ma tirinayno, dib baan insha Allahu tacaala aad ka arki doontiin haddii Ilaahay yidhaayo. Waqti dheer bay naga qaadanaysaa hadda fasalkaasi, taasuu ku saabsan yahay markaas. Allahu mustacaan. Waa taa Muwadaa Maaligna dee waxba lama dheero markaas, Allahu mustacaan, oo wax ula dheer yahay oo saasii ma jira. Markaas waxa weeyaan sida uu yidhaaho Suyuudiba, keliya busri oo ba'da la godo keliya ayuu la dheeryahay. Waayahay, fasalka 15aadi waa fii ruwaati aljaamici alsaxiixi can Albukhaari, kitaabka Saxiix Albukhaari ruwaadda ka warisay Bukhaari, ruwaaddii isaga ka warisay Bukhaari. Markaas Allahu lmustacaan, Bukhaari ragga ka wariyey bal waxaynu ka soo qaadanaynaa, Allahu lmustacaan calayhi atuklaan, oo inta dee ugu roona ama ugu caamsan ah, shan nin baynu ka soo qaadaynaa.
Kadib shantooda ninka riwaayadiisu ay ugu xoog badan tahay uguna caamsan tahay oo Firabriya ragga ka wariyey oo sagaal nina ayaan kadibna soo qaadanaynaa. Intaasaynu ku kaaftoomaynaa xagga ruwaadana haduu Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Dahabi baa fii Siyar Aclaami Nubalaa ayaa wuxuu ka soo naqliyay Abu Yacla Alkhaliili baa wuxuu yidhi markuu tilmaamaya, Allahu lmustacaan, ee intaana markaa gaarin halkaas, waan gaari doonaa qowlkaas. Firabri baa ugu horeeya, Maxamed ibnu Yuusuf ibnu Matar. Maxamed ibnu Yuusuf ibnu Matar Alfirabri ayaa ugu horeeya. Maxamed ibnu Yuusuf ibnu Matar Alfirabri, imaamkaasi raxmatullaahi calayhi, ee Firabradu waa meesha uu markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, joogay iyo beledkiisiibaa Firabra la odhan jiray asal ahaan. Raawigaasi horta waa raawiga koobaad weeye. Wuxuu dhashay 231 hijrada nebigu markay ahayd. Maxamed ibnu Yuusuf ibnu Matar Alfirabri. Laba Moxamed ibnu Yuusufaa jira markaa. Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi waa sheekha Bukhaari, Maxamed ibnu Yuusuf Alfirabrina waa ardaygiisa kitaabka ka warinaya weeye. Saasay marka u kala duwan yihiin markaas, Allahu lmustacaan. Haddaba 231-dii buu dhashay, wuxuuna dhintay 320-kii hijrada. Cumrigiisa ilaa 90-kii buu madaxa la galay. Dahabi fii Siyar Aclaami Nubala wuxuu yidhaha tarjamada Firabri markuu ka hadlaya mujalka 15aad ee safxada 11 yaa wuxuu yidhaahaa: raawi ljaamici saxiixi can Abi Cabdillaahi Albukhaari samicahu minhum bifirabra marqatayn. Waxa uu markaas waxa weeye saxiixa Bukhaari waa ninka wariyey, Bukhaari ka wariyey, Firabra ayuu laba jeer kaga maqlay buu yidhaahaa Firabri. Markaasaa wuxuu yidhi laftiisu, dee wuu soo naqlinayaa Dahabile, samica saxiixa min Albukhaariyi 90,000 rajulin. Waxaa saxiixa Bukhaari ka maqlay 90 qof, 90,000 oo nin baa ka maqlay buui, oo bilaadda muslimiinta ku kala baahsan ayaa ka maqlay, hadday tahay Naysaabuuri iyo Balkha iyo Firabra iyo markaas waxa weeyaan bilaadii kale uma Xijaaz iyo dee bilaadii kale u marayay Shaam iyo 90,000. 90-kii kun wuxuu yihi maa baqiya axadu yarwiihi hayri, cid hadda warinaysa oo riwaayadiisa la maro aniga mooyaane ma soo harin buui. Cod baa baxay misaanaa mooday. Waayahay, Allahu lmustacaan. Wuxuu yidhi markaa maa baqiya axadu yarwiihi hayri, cid aniga aan ahayn oo markaas waxa weeyaan hadda warinaysa oo hadhayna ma jirto. Dahabi wuxuu yidhi marka halkaas dee nin baa ka qarsoomay, isagu fii cilmihi buu ka hadlayay, isaga cilmigiisa iyo xuduuddiisa iyo sida isaga markaas waxa weeyaan intuu ogaa buu ka hadlayay. Laakiin markaas wuxuu sheegaa, Allahu lmustacaan, Dahabi baa wuxuu yidhaahaa: qultu qad rawaahu bacda Alfirabri Abu Dalxata Mansuur ibnu Moxamed Albusdawi Annasafi. Wuxuu yidhaahaa dabadii waxa wariyey oo kitaabka laga wariyey Abu Dalxata oo Mansuur ibnu Moxamed Albusdawi la yidhaaho Annasafi, wuuna inoo iman doonaa, oo ilaa 329-kii dee sii noolaa. Bal Firabri isagu waa kaas weeye. Ninka labaadi waa Ibraahim ibnu Macqil Abu Isxaaq Annasafi. Ibraahim ibnu Macqil Abu Isxaaq Annasafi, weliba hadda saynu iskugu xijisiinayno waa say u kala mashhuursan yihiin, siday u kala mashhuursan yihiin iyagu. Markaa ninka labaadi waa Ibraahim ibnu Macqil Abu Isxaaq Annasafi. Ninkaasi wuxuu leeyahay fawaat fii saxiixi Albukhaari. Fawaadka waxaan ka wadnaa dee meelo waxaa jirta ka tegay uuna ka maqal oo ijaaze ahaan uu ku qaatay ee samaac ahaan uuna ku qaadanin, oo markaas waxa weeye meelaha ayaa jira. Dahabi fii Siyar Aclaami Nubalaa ayaa mujalka 13aad 493 wuxuu ka soo guuriyey Abu Yacla Alkhaliili. Abu Yacla Alkhaliili baa wuxuu ka hadlayay ninka la yidhaaho Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Macqil Annasafi ayuu ka hadlayay. Markaa wuxuu yidhi huwa hiqatun xaafidun, waa imaam hiqo oo xaafida, wuxuuna dhintay maata fii Dilxija sanata 295 wa 200, 295-tii buu dhintay. Markaa Dahabi baa wuxuu yidhi qultu lahu lmusnad alkabiir. Wuxuu leeyahay ninka Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Macqil Annasafi musnad, yani kitaab weyn buu leeyahay oo xadiida watafsiir wagayri dalika, waxadatha bisaxiixi Albukhaariyi canhu wa kaana faqiihan mujtahidan. Ninka kale aan sheegayna waxa weeye saddexaadi Xamaad ibnu Shaakir Abu Maxamed Annasawi. Annasafina waa la yidhaha laftiisa Annasawi.
Xamaad ibnu Shaakir. Xamaad ibnu Shaakir wuxuu dhintay markay ahayd markaas waxa weeye, Allahu lmustacaan, hijrada nebigu 311-kii. Ibnu Ma'kuula sida uu yidhi markaa Dahabina sida Aclaami Nubalaa uu kaga soo naqliyey mujaladka shanaad 400, mujaladka shanaad safxada 15. Dahabi raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu yidhaha: huwa axadu ruwaati saxiixi Albukhaari canhu, waa Bukhaari ragga ka wariyey saxiixiisa. Walahu ayضa fawaatu min saxiixi Albukhaariyi akhada biha ijaazatan. Inta walahu ayضa fawaatu min saxiixi Albukhaariyi akhada biha ijaazatan hadalkii Dahabi maaha, waa hadalan waa wato. Wuxuu leeyahay isaguna ninkan dambena oo Xamaad ibnu Shaakir ah fawaat buu leeyahay, meelo ka tegay isaguna ijaaze ahaanuu ku qaatay oo samaac ahaanuuna ku qaadanin. Bal ninka markaas waxa weeyaan afraadi waa Mansuur ibnu Maxamed Abu Dalxata Albusdawi ninka la yidhaaho weeye. Ninkaasi, Allahu lmustacaan, isaguna Dahabi baa fii Sir Aclaami Nubalaa ayaa wuxuu yidhaahaa sida Ibnu Ma'kuula uu ka soo naqliyey. Ibnu Ma'kuula baa wuxuu yidhi: kaana aakhiru man xadatha biljaamici alsaxiixi can ilbukhaariyi. Wuxuu ahaa markaas waxa weeyaan saxiixa Bukhaari ninkii ugu dambeeyey ee ka wariyey Bukhaari ayuu ahaa markaa. Waana ninka Xaafid Ibn Xajar Casqalaan ladee Fatxulbaariga uu ku sheego weeye. Ninkaasaa ugu dambeeyey, Mansuur ibnu Maxamed Abu Dalxata Albusdawi. Ninkaas ayaa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ugu dambeeyey oo markaa ruwaadda saxiixa, oo xataa Maxamed ibnu Yuusuf Alfirabri isagaa ka dambeeyey. Waxaa kaluu yidhaahaa markaa Dahabi raxmatullaahi calayhi: qultu huwa aakhiru man xadatha bisaxiix can almu'alifi, waa ninkii ugu dambeeyey saxiixa ka wariyey mu'alifka, sidaasuu yidhaahaa. Markaa ninka shanaad ee ruwaaddaas, bal shantaa nin aynu ku gaabsanayna, waa Xuseen ibnu Ismaaciil Abu Cabdillaahi Almaxaamili Albaqdaadi. Wuxuu dhintay 330-kii buu dhintay, 330-kii ayuu dhintay markaas, Allahu lmustacaanu calayhi atuklaan. Isaguna markaas waxa weeye waa aakhiru man rawa saxiixa ayaa la yidhi can Albukhaari, laakiin ma ansixin. Sababtaa waxayna u ansaxaynin, Bukhaari dee saxiixiisa kama wada maqalba, majaalis buu ka maqlay Baqdaad markii Bukhaari uu joogay uu yeedhinayey, dhowrkaa majlis buu ka maqlay, saxiixii oo dhan ma ahayn markaa asal ahaan. Marka waxa weeyaan kitaabkana maba haysaninba. Xaafid Ibn Xajar Casqalaani baa Fatxulbaariga, waa mujaladkan koowaad, kitaabka awalkiisa, kitaaba Badil Waxyi hadda marka la bilaabayo weeye, waad arkaysiini, ayaa wuxuu yidhaahaa markaas waxa weeye markuu sheegay arrintaas wuxuu yidhaahaa maa qiila, markuu dee soo sheegay in la yidhi markaas waxa weeyaan Busdawi baa ugu dambeeyey, bacda an dakara maa qiila min ana Albusdawi aakhiru man rawaa saxiix Albukhaari, ayaa wuxuu yihi: waqad caasha bacdahu miman samica min Albukhaariyi alqaadi Xuseen bn Ismaaciil Almaxaamil Albaqdaadi, walaakin lam yakun cindahu. Cid markaas kitaabkiisu dee agtiisa ma ahayn, walaakin lam yakun cindahu aljaamicu saxiix, kitaabka muna haysanin. Wainamaa samica minhu majaalisa amlaaha bibaqdaada, majaalisuu yeeriyo Baqdaad ku yeeriyey keliya unbuu ka maqlay. Fii aakhiri qadmatin qadimaha Albukhaari, waxa weeyaan markii ugu dambeysuu Baqdaad soo galay Bukhaari. Waana kaynu soo marnay in dee Bukhaari sideed jeer baan Baqdaad galay uu yidhi, oo sideedda jeerba Axmed bn Xambal aan la kulmayey markaas. Idan markaas waxaa weeye, Allahu lmustacaan, waxayna markaas uu yidhi: waqad halita man rawa saxiixa min ariiqi almaxaamili almadkuura halatan faaxishan. Ninka la yidhaaha markaas waxaa weeye, Allahu lmustacaan, Xuseen ibnu Ismaaciil Abu Cabdillaahi Almaxaamili, waana daraggii Shaaficiyada la soco ninkaas markaas oo weliba aadka markaa dee muctamadka u ahaa Shaaficiyada weeye. Ninkaas dariiqiisa, imaamka dariiqiisa ragga maray ee kitaabka ku wariyey qalad aada u foolxun bay galeenoo akhdaadu way badnayd. Haddaba intaasi bal waa shantaa nin say u kala mashhuursanaayeenna waa hadda u kala horraysiinay. Waxa weeye Firabri riwaayadiisaas keliya ayaa dhammaan samaac ahaan riwaayadaasaa lagu hayaa. Waxaan leenahay markaa kitaabka Saxiixa Bukhaari min awalihi ilaa aakhirihi samaac ahaan waxaa lagu hayaa maada? Waa markaas waxa weeye riwaayada Firabri. Amaa kuwan kale qaar markaa wax yarbaba ka maqleen, qaar fawaatiya meelo ayay ijaaza ahaan ku qaateena samaac ahaan ma wada ahayn. Saasay markaa u kala riwaayada Firabri baa dee ugu fiican. Markaa iyada markaa ayaynu ku gaabsanaynaa. Firabri marka kitaabka yaa ka wariyey? Sagaal nin baynu soo qaadanaynaa raggaa Firabri ka wariyey iyagu markaas waxaa weeyaan kitaabka Cabdullaahi ibnu Axmed ibnu Xamuuyata Abu Cabdillaahi Asarkhasi. Kitaabka in badan waxaad ku arki doontiin sharaxa Fatxulbaariga Oo aad ku arki doontiin markaas ee Sarkhasi iyo Mustamli iyo Kishmiihani iyo waxa weeye muxuu ahaa Harawi iyo erayo noocaasaad ku arkaysiin. Markaa erayadaasi marka waxay yihiinna waynu baranaynaa insha Allahu tacaala. Kutubtii hore iska mutuunta ahaydna haamishkeeda kore ee aan lambarkada lahayn, tarqiimka aan lahayn, haamishkeeda kore waa markaa fii riwaayati Alkishmihani iyo fii riwaayati Sarkhasi iyo waxaasaa ku badan. Markaas waxa weeye xamuuyahan inta badan Xamawi bay yidhahaan, Xamawi. Bal Xamawi marka Xamuuyata, Cabdullaahi ibnu Axmed ibnu Xamuuyata Abu Cabdillaahi Asarkhasi, iyaga laftoodu isagu kalaa dee mudan yihiin baan u horraysiinaynaaye. Wuxuu dhintay 381-dii, Cabdullaahi ibnu Axmed ibnu Xamuuyata Abu Cabdillaahi Asarkhasi. Haddaba haddaad kitaabka ku aragta Sarkhasi, waxa weeye waa riwaayada Firabri ninkii ka wariyey weeye. Oo fii riwaayati Sarkhasi macnaheedu waxa weeye waa dariiqa Sarkhasi markii loo maro Firabri waa sidaa. Waayahay, Allahu mustacaan. Oo markaa 314-kii buu Firabra uu rixlaystay, uu Firabri uu tegey, markaa 381-diina wuu dhintay. Isaga yaa ka sii wariyey? Isaga nin aada caamu ah ayaa ka sii wariyey isaga, ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Axmed ibnu Xamuuyata ninka la yidhaha. Waxaa ka wariyey Abudar ayaa ka wariyey. Riwaayatu Abidarna waate? Waa riwaayada Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani Fatxulbaariga uu ku dhisay weeye. Riwaayada Fatxulbaariga uu ku dhisay kitaabka markuu qorayey, yacni uu sharxayey, riwaayada uu ictimaaday waatee? Waa taa markaas waxa weeyaan imaamkaasi raxmatullaahi caleyhi Abudar weeye. Midna ogaada oo Bukhaari markuu Xaafid Ibn Xajar uu kitaabka sharxayay Fatxulbaariga oo Saxiixa Bukhaari uu sharxayay, matniga isagu kuma qorin. Hadda maxaad nusqooyinka qaarkiin haystaan? Waa maxay? Maxaa isla socda? Matnigii iyo sharxii, soo maaha? Isagu sharax matniga kuma qorin kitaabkiisa. Isagu wuxuu sameeyey keliya raqamka xadiidka ayuu soo dhiganay, intuu uga baahan yahay sharaxa unbuu raacinaya bes, laakiin matni uu meesha ku qorayay ma jirin. Waayo wuxuu is yidhi markuu kitaabka bilaabay, haddaad matnigiina meeshaad ku qorto wuu sii dheeraan buu is yidhi. Xilligii lagu darayna hadda matniga wayba dhoweyd, oo xilligii lagu daray waxay ahayd hadda dowladdii Cuthmaaniyada markaas waxa weeyaan khaliifkii ugu dambeeyey weliba Cabdilxamiid, Suldaan Cabdilxamiid Athaani ayaa amray weliba, oo waxa weeyaan Masar baa lagu daabacay oo lagu daray. 3 sano inay socotay in markaa la soo saaro matnigii Saxiixa Bukhaari oo wada socda iyo Fatxulbaariga oo wada socda in la soo saaray. Kadib dabacaadkan dambe o dhan way ka qaateen, isaga ka qaateen, isaga ayay markaas waxa weeya ka qaateen markaa dabacaadkan dambe oo dhani. Markaa waxaana jira, Allahu lmustacaan, nuskhada uu ku socdayna, nuskhada lagu daabacay ee lagu socday markaa laysku darayena waa nuskhadii Sharfudiin Abu Cali Alyonini, Cali ibnu Xuseen Alyonini baan u jeedaa weeye. Markaa waa taas weeye, Allahu lmustacaan calayhi atuklaan. Marka waxa uu Allahu lmustacaan, taas waa middaa. Waxaa kaloo ka wariyey isaga ninka la yidhaaho marka Cabdiraxmaan ibnu Maxamed Addaawudi, Cabdiraxmaan ibn Maxamed Addaawudi. Marka Cabdiraxmaan ibn Maxamed Addaawudi iyo Abudar waxay ka wariyeen ninka Cabdullahi ibnu Axmed ibnu Xamuuyata. Ninka labaad ee ka wariyey Firabri waa Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Axmed Almustamli. Mustamlina kitaabka way ku badanta, waad arki doontiin Fatxulbaariga. Mustamli wuxuu dhintay 376-dii. Mustamlina waxaa ka wariyey uun Abudar Alhadawi baa ka wariyey, 374-tii buu kaga wariyey Balkha. Ninka saddexaad ee ka wariyey Firabri waa iyo waa Abulhaytham Moxamed Alkishmihani. Lafdigaa dabdigiisu weli wuu yar adag yahay, Alkishmihani saasuu noqonaya, Kishmihani. Kishmihanaduna meel bay ahayd, meel magaceed. Wuxuu dhintay markaas waxa weeye, Allahu lmustacaan, 379-kii ayuu dhintay markaas, Allahu lmustacaan. Firabra ayuuna kaga maqlay 320-kii. Waa xilliguu sii aakhirkiisa uu sii dhiman doona Firabri. Abulhaytham goormuu ka maqlay Alkishmihani? Waa markuu sii dhiman doonaba, sanadkuu dhiman doono laftiisu ka maqlayba 320-kii. Kishmihanina wuxuu dhintay 389-kii. Baabkaas waayahay, Allahu lmustacaan. Ayaa ka wariyey markaa Kishmihani. Kishmihani waxaa ka wariyey Abudar Alharawi iyo gabadh la yidhaaho Kariima bintu Axmed.
Kariima bintu Axmed gabadh caamay ahayd oo reer Marwo ahayd, kadibna Maka u wareegtay. Gabadhaasi mayna guursan weligeedoo iyadoo guursanin bay dhimatay. Waana riwaayadeedu riwaayaadka ugu saxiixsan weeye. Culimaduna way u soo qastin jireen, kumanlaan baa ka wariyey Saxiixa Bukhaari, gaar ahaan xilliyada xajka oo kale u soo qastin jireen. Raggii ka iyada markaas waxa weeye Allahu lmustacaan dariiqeeda maray ee aada u ictimaaday waxaa ka mid ah ninka la yidhaha Allahu lmustacaan Alxaafid Ibn Xajar Casqalaani baa ka mid ah dariiqeeda raggaa maray macnaha riwaayada. Gabadhaa Kariima bintu Axmed la yidhaaho Khatiibulbaqdaadi ayay isku sallo dhinteen 463dii. Khatiibulbaqdaadina iyadu ka qaatay Saxiixa Bukhaari, iyadaa ugu sheekhahay waayo Allahu lmustacaan. Marka Khatiibulbaqdaadi waa ugu filanba arday ay soo saarto oo kale maxaa ugu filan? Khatiib Albaqdaadi baa ugu filan. Ayib, Allahu lmustacaan calayhi atkulaan. Waxay dhimatay markaas 463dii. Markaa wuxuuna Dahab yidhaahaa waa gabadh cibaade iyo zuhdi uu saaxiib ahayd buu yidhaahaa, iyadoo khayr kaloo fara badan lahayd salladaas markaas Allahu lmustacaan. Ninka afraad waxa weeye Saciid ibnu Cuthmaan ibnu Sakan saaxibu saxiixi. Soo maydaan arag kutubta, gaar ahaan hadda Buluuq oo kaliya soo kumaydaan arag waa saxiixa Ibnu Sakan. Ibnu Sakankaasi wuxuu ka wariyey Firabri buu ka wariyey kitaabka, waa saaxibu saxiixi. Mualafaad kalena uu leeyahay. 353dii buu dhintay isagu. Ninka shanaad ee Firabri ka wariyey waa ninka la yidhaaha Allahu lmustacaan Saciid Abu Zayd Moxamed ibnu Axmed Almarwazi. Ragga fiqiga shaaficiyada dee yaqaano way garanayaan. Abu Zayd Moxamed ibnu Axmed Almarwazi waa min asxaabi alwujuuh fi lmadhab shaafici. Isaga waxaa ka wariyey marka Abu Zayd Moxamed ibnu Axmed Almarwazi Abu Nucaym Alasbahani baa ka wariyey. Waxaa kaloo ka wariyey markaas waxa weeye Allahu lmustacaan Alasiiri. Kitaabkana asiirigaasi wuu ku badan yahay. Waxaan u jeedaa Fatxulbaariga Asiili iyo waad ku arkaysaa oo nusqooyinka ugu saxiixsan buu ahaa asiiligaasi. Dabacaadkii hore haddaad raasatana asiiligaasi haamishka koriya wuu ku sugan yahay. Abu Nucaym Alasbahani iyo Asiili iyaa ka wariyey ayo waxay ka wariyeen markaas waxaa weeye Allahu lmustacaan Abu Zayd Moxamed ibnu Axmed Almarwazi. Ninka lixaad waa Moxamed ibnu Moxamed Abu Axmed Aljurjaani ayaa ka wariyey isagana Qaabisi iyo Abu Nucaym ayaa ka wariyey. Ninka toddobaad ee Firabri ka wariyey waa Abunasri Axmed ibnu Moxamed Alikhsikasi. Ikhsiikasadu meel bay ahayd Alikhsikasi waa yahay Abunasri Axmed ibnu Moxamed. Ninka sideedaad waa Maxamed ibnu Cumar ibnu Shabuyata, Maxamed ibnu Cumar ibnu Shabuya. Ninka sagaalaad ee Firabri ka wariyey waa Abu Caliy Ismaaciil ibnu Moxamed, waana aakhiru man rawaa can ilfirabriyi, ninkii ugu dambeeyey Firabri ka wariyey weeye. Firabri ninkii ugu dambeeyey ee markaas waxa weeye Allahu lmustacaan ka wariyey weeye. Waayahay Allahu lmustacaan calayhi atuklaan. Waxa markaas waxa weeye ugu caamsan markaa riwaayada Abidar ayaa ugu caamsan fi sharqi waalgarbi dhinac walba. Riwaayo waxaa jirta caam ahayd xagga maqaaribada oo kale oo dariiqa ninkii ugu Firabri raggii ka wariyay ninkii ugu horreeyey Cabdullaahi bnu Axmed bnu Xamuyata Abu Cabdillaahi Sarkhasi dariiqiisa martay oo riwaayada Abilwaqti Addaawudi ah weeye Allahu lmustacaan. Bal markaa waxa weeye Allahu lmustacaan intaasina waa ruwaadiisa kitaabka weeye. Markaa bal fasalkan Allahu lmustacaan calayhi atuklaan. Bal fasalkan 16aadna waxaan kaga hadli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala asaaniidda aynu kitaabka u marayna haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala.
May, labadaba waan qoray, meel ba iga galay maan marka kale markii.
Marka asaaniidda aynu kitaabka insha Allahu tacaala u marayno ayaynu insha Allah fasalkaana ku sheegi doonaa. Bal horta si guud duruqda aynu u mari karnaa kitaabka, duruqda aynu u mari karnaa kitaabka markaas, Allahu lmustacaan, ee sanadka markaynu fiirino aynu markaas waxa weeyaan u maraynaa waa ilaa markaas waxa weeyaan taqriiban 10 dariiq meelahaasay noqonayaan. Ma wada sheegayo dee duruqdaa waxaa ka mid a can dariiqi shaykhina Sheekh Cabdulqani bn Cabdillaahi Albaabili can shaykhihi Cabdullaahi Attuqawi, iyo isla can shaykhihi wa saaxibihi Maxamed Alamiin Alherri, iyo dariiqa markaas waxaa weeye Sheekh Aadam Tuula iyo raxmatullaahi calayhi, dariiqa sheekh markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, muxuu ahaa, Allahu mustacaan, Alwatari, sheikhunaa markaas waxa weeyaan Axmed bn Cuthmaan Alwatari oo uu ka warinayo Maxamed Cali Aadam Alwallawi. Markii lasoo ururiyo marka Maxamed Cali Aadam Alwallawi isaga dhowr dariiq baynu u maraynaa isaga markii duruqdiisa la eego xaggiisa, oo markaas waxa weeyaan sheekh markaas, Allahu mustacaan, Alwatari oo kale, asheekh Aadan Tuula oo kale, asheekh markaas waxa weeyaan Sheekh Cabdilaahi Cali Geelo oo kale, asheekh markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, Cabdikariim Xasan Xoosh oo kale, waxa weeyaan asheykh markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, maxaan idhaahaa, markaas waxa weeya ibnihi Doctor Maxamed Cabdilkariim oo kale. Yacni raggaasoo dhan markaa duruqdooda waynu mari karnaa. Markaas sidoo kale, Allahu mustacaan, asheekh Aadan Tuula isagoo wuxuu leeyahay laba dariiq oo kale. Markaas Sheekh Maxamed Cabdulaahi Alboosaysi isagana dariiqiisa Maxamed Cabdulaahi Alboosaysi Abu Cabdilcasiis isaguna sidaas oo kale markaas waxa weeye dariiqiisa can Abirashaad isagana waynu mari karnaa, Allahu mustacaan. Markaa duruqda aynu u marayno way badan yihiin. Sidoo kale shaykhuna Sheekh Cabdulaahi markaa Ibnu Sheikh Xaashi kitaabkiisa, waxaan ujeedaa dariiqiisa can Safiyuraxmaan Mubarakfuuri, kan markaas hadda waxa weeyaan sheekh Raxiiqiyo iskale sharaxana kula Saxiixa Muslim. Bal hadda markaas waxa weeyaan maadaama uu waqtigu ciriiri yahay, duruq ilaa 10 aynu u maraynaa. Waxaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala aan kusoo urureynaa hadda laba dariiq baynu insha Allahu tacaala aynu kusoo koobaynaa haddii Lahayna. Hal dariiqoo ugu caalisanna oo dariiqa ugu caalisanna beri baynu sheegi doonaa haddii Lahayna. Dariiqa hore markaas waxaa weeye waa dariiqa shaykhuna Sheekh Cabdulqani ibn Cabdillaahi Albaabili can ashaykh alcalaama Maxamed Alamiin Alharari can ashaykh almuxadith almusnid Maxamed ibnu Yaasiin ibnu Maxamed ibnu Ciisa Almaki Alfadani. Waayo marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala: أروي صحيح البخاري عن شيخ العلامة عبد الغني بن عبد الله البابلي عن الشيخ العلامة محمد الأمين الهري عن الشيخ المحدث المسند محمد ياسين بن محمد عيسى المكي الفاداني عن العلامة باقر بن مور المكي عن الإمام الحافظ محفوظ بن عبد الله الترمسي عن أبيه عبد الله بن عبد المنان الترمسي عن أبيه عبد المنان بن عبد الله بن أحمد الترمسي عن الشيخ المعمر عبد السمد بن عبد الرحمن الفلمباني عن الحافظ المسند عاقب بن حسن بن حسن الدين ابن جعفر الفلمباني نزيل المدينة المنورة عن عمه طيب بن جعفر الفلمباني عن أبيه العلامة جعفر بن محمد بن بدر الدين الفلمباني عن المسند الكبير الشمس محمد بن علاء الدين البابلي المصري الشافعي نزيل مكة المكرمة وقتا عن علي بن يحيى الزيادي عن علي بن عبد الله الحلبي عن شيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري الشافعي عن الحافظ شهاب الدين أحمد بن علي بن حجر العسقلاني عن البرهان إبراهيم بن أحمد التنوخي Can Abilcabaas Axmed ibn Abi Taalib Alxajaar Addimashqi can Isaraaj Xuseen ibn Mubaarak Azabidi can Cabdilawal ibni Ciisa Alharawi can Cabdiraxmaan ibni Mudafar Addaawudi can Abi Muxamed Cabdillaahi bni Xamuuya. Haddaan marayna soo maa waa kaa marka Ibnu Xamuuya dariiqiisii weeye, waa ninkii Firabri ka wariye la soco waaye. Allahu lmustacaan. Asarkhasi can Abi Muxamed Cabdillaahi bni Xamuuyata Asarkhasi can Abi Cabdillaah Muxamed bni Yuusuf ibni Matar Alfirabri can jaamicihi amiir almu'miniina fi lxadiidi alimaam alxaafid alxuja Abi Cabdillaah Muxamed bni Ismaaciil bni Ibraahim Albukhaari Aljucfi. Waayahay, allahu lmustacaan. Bal sanadkaasi waa 23 nin ayaa noo dhexeeya aniyo Bukhaari maca shaykhii. Sanadka markaas waxa weeye, allahu lmustacaan, kale waxa weeye isaguna waa sanadka markaas waxa weeye arwiihi ayضa jaamica saxiix Albukhaari can ashaykh alcalaama Axmed bn Cuthmaan Alwatari can alcalaama almuxadith Moxamed bn Cali Aadam Alwallawi can Moxamed bn Cabdillaahi Alsoomaali. Waa sheekhii muxadidka ahaa weeyaane Sheekh Muqbil bn Haadi Alwaadici xadiidka baray weeye. Waayahay, allahu lmustacaan calayhi atuklaan oo dee markaa raggaa kale hadda sheegayo Maxamed Cali Aadam Alwallawi ay ka mid yihiin. Waa sheekh wuxuu ahaa isla deegaankeenana ayuu ahaa. Can Cabdilxaq Alhaashimi. Cabdilxaq Alhaashimina waa shaykhu shaykha shaykhina, yani waa shaykhuna Sheekh Cabdulqani can Cabdullaahi Atuqawi can Cabdilxaq Alhaashimi. Marka sanadka dariiqa labaadna waan usoo noqon doonaa haddii Ilaahayda. Can Abi Saciid Xuseen ibni Cabdiraxmaan. Waayahay, tiradana haddayna iga baxsan ay haya. Axmed bn Cuthmaan Alwatari can alcalaama almuxadith Maxamed bn Cali Aadam Alwallawi can Maxamed bn Cabdillahi Alsoomaali can Cabdilxaq Alhaashimi can Abi Saciid Xuseen bni Cabdiraxmaan can Sayid Nadiir Xuseen can Cabdiraxmaan Sulaymaan Alahdal can Maxamed bnu Sinata Almagribi Alfulani can Maxamed bni Cabdillaahi Alwulaati can Abi Lmacaarif Cabdiraxmaan bni Muxamed Alfasi wa Abi Suruur Maxamed Alcarabi Alfasi, way wada socdaan labadaasi. Wa Abilfadli Cabdulwaaxid ibnu Caashir can Abilkhayr, saddexdoodaasaa ka wariyey. Can Abi Dakhaa'ir baan ujeedaa, cafwan, can Abi Dakhaa'ir Maxamed bnu Qaasim Alqarnaati Alqasaar can Axmed ibni Xasan Altusuuli can Maxamed bni Jaabir Alwaadi Aashi can Mujaahid can Abi Lkhadaab Maxamed ibni Axmed ibn Khaliil Asabti Asakuni can Alqaadi Ciyaad ibn Muusa Alyaxsubi. Qaadi Ciyaad shaarixu Saxiixi Muslim soo maaha? Waayahay, allahu lmustacaan. Waalqaadi Abi Bakr ibn Alcarabiyi Almaliki saaxibu Caaridat Alaxwadi fi sharxi Jaamici Tirmidi. Waayahay, can alqaadi ashahiid Xuseen ibn Muxamed Abi Caliy Asadafi can Abilwaliid Sulaymaan ibn Khalaf Albaaji. Abulwaliid Albaaji waa ninkan iskale kitaabkaan sheegaynayee markaas waxaa weeye, allahu lmustacaan, altacdiil waltajriix liman akhraja lahu Albukhaariyu fi saxiixi. Can Abi Dar Cabdillaahi bni Axmed Alharawi, Abu Dar Alharawi, can shuyuukhihi athalaatha Cabdillaahi bni Axmed Xamuuye Asarkhasi wa Abi Isxaaq Ibraahim bni Axmed Albalkhi Almustamli wa Abilhaytham Moxamed ibn Makiyi ibn Moxamed Alkishmihani can Alfirabriyi can Albukhaari. Waayahay, wa ayضa arwiihi saxiixa Albukhaariyi can shaykhina alcalaama Cabdulqani can shaykhihi Cabdullaahi Attuqawi can Cabdilxaq Alhaashimi can Abi Saciid Xuseen bni Cabdiraxmaan. Kan dambe tiriya, kii hore misuu ahaa? Kan dambe tiriya markaa. Can alcalaama Cabdulqani, shaykhina Cabdulqani Albaabili, can shaykhihi Cabdullaahi Atuqawi can Cabdilxaq Alhaashimi can Abi Saciid Xuseen bni Cabdiraxmaan wagayrihi can Sayid Nadiir Xuseen can Cabdiraxmaan. Sayid Nadiir Xuseen wuxuu ahaa nin aada caalim u horey Hindiya buu ahaayo, afraad koobanoo wuxuu soo saaray cajiiba.
Ninkan iskale Cawn lmacbuud fii sharxi Sunan Abi Daauud sheekhiisii weeye. Waa yahay oo sharaxaaba dee haddaad akhridiin, qaala shaykhuna Asayid Nadiir way ku badan tahay. Waayahay, Allahu lmustacaan. عن عبد الرحمن بن سليمان اللهدل عن محمد بن سنة المغربي الفلاني عن محمد بن عبد الله الولاتي عن أبي المعارف عبد الرحمن بن محمد الفاسي وأبي السرور محمد العربي الفاسي وأبي الفضل عبد الواحد بن عاشر عن أبي الذخائر محمد بن قاسم الغرناطي القصار عن أحمد بن حسن التسولي عن محمد بن جابر الوادي آشي عن ابن مجاهد عن أبي الخطاب محمد بن أحمد بن خليل السبتي السكوني عن القاضي عياض بن موسى اليحصبي والقاضي أبي بكر بن العربي المالكي عن القاضي الشهيد حسين بن محمد أبي علي السدفي عن أبي الوليد سليمان بن خلف الباجي عن أبي ذر عبد الله بن أحمد الهروي عن شيوخه الثلاثة عبد الله بن أحمد بن حموية السرخسي وأبي إسحاق إبراهيم بن أحمد البلخي المستملي وأبي الهيثم محمد بن مكي بن محمد الكشميهني عن الفربري عن البخاري. وأرويه أيضا عن شيخنا العلامة عبد الله علي جيلي عن شيخه محمد بن علي آدم الولوي إجازة عن محمد بن عبد الله الصومالي عن عبد الحق الهاشمي إلى آخر السند. وهي الله المستعان. وأرويه أيضا عن شيخنا الشيخ عبد الكريم حسن حوش عن شيخه محمد علي آدم الولوي إجازة عن محمد بن عبد الله الصومالي عن عبد الحق الهاشمي إلى آخر السند. Marka duruqdaa hadda aan sheegay baynu insha Allahu tacala ku gaabeynaa. Ilaa shan dariiq baan sheegay, ilaa 10na way gaarayaan baan nidhi. Intaasaynu ku kaabeynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala haddii Ilaahay yidhaah. Marka kitaabka iisoo dhiib. Qaala alimaamu albukhaariyu: وبسندنا المتقدم الذي ذكرناه قال الإمام الحافظ أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم ابن المغيرة البخاري رحمه الله تعالى آمين: كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Waayahay, kitaabu bad'i lwaxyi, waxyiga siduu ku bilowday. Baabu bad'i lwaxyi, waxyiga bilowgiisii ayuu u baab yahay. Wa qowli illaahi tabaaraka wa tacaala jala dikruhu: inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdihi. Ilaahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala uu yidhi: innaa annaga ayaa awxaynaa kuu waxyoonnay ilayka Nebi Maxamedow, kamaa awxaynaa saan ugu waxyoonnay ilaa Nuuxin Nuuxiyo waannabiyiina ambiyadii min bacdi isaga ka dambaysay. Xadahanaa, qaala raximah llahu tacaala bisanadi lmutaqadimi: xadahanaa Alxumaydi Cabdullaahi ibnu Zubayr qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Sufyaanu qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alansaariyu qaala akhbaranii Maxamed bnu Ibraahim Ataymiyu annahu samica, wuxuu maqlay Calqamata bna Waqaasin Allayfiya yaquulu, isagoo leh: samictu, waxaan maqlay Cumara bna Alkhadaabi radia allaahu canhu cala almimbari xaaluu ku sugan yahay, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam. Bal sanadkaa markaas waxa weeye, Allahu lmustacaan, ninkan ugu horeeya Alxumaydi waa imaamkii muxadidka ahay. Horta kitaabkiisa Aljamcu Bayna Saxiixayn waa imaamkii lahaa weeye. Dhinaca kale markaas waxa weeye kunyadiisa Abubakrin baa la yidhaahaa, magaciisana waa kan noo qoranoo Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Ciisa baa la yidhaahaa. Alxumaydi nisbaduna waxaa loo aaneeyey Xumayd ibnu Usaamata. Xumayd ibnu Usaamana waxay ahaayeen jilib ka mida reer Bani Asad ibni Cabdilcuza, waa reer Qureysheed weeye. Qabiiladii Khadiijo ee Umulmuminiin radia allaahu canha ay ka soo jeeday, qabiiladaasuu isaguna ka soo jeedaa. Marka waxa weeye, Allahu lmustacaan, waa jilibkaasuu dee kama soo jeedaa. Marka isaguna waxa weeye, Allahu lmustacaan calayhi atuklan, waana imaamkaa dee isagu markaas waxa weeye muxadidka ahaa ee kitaabkiisa hadda dabacaadka badanba la daabacay, Aljamcu Bayna Saxiixayn.
Wuxuuna dhintay markaas waxaa weeyaan 219-kii hijrada nebiga, 219-kii hijrada nebiga, waana dabaqadaa 10aad ayuu ahaa markaas, Allahu lmustacaan. Isagu markaa Sufyaanku waa Sufyaan bnu Cuyeyna oo Xumaydi oo Sufyaan ka warinaya kitaabka haddaad ku aragto, waxa weeye cid kale ma noqon karo. Kitaabka bilow ilaa dhammaan Sufyaan Thawri maba noqon karaba. Hadduu Xumaydi ka wariyo Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyeyna un, cid kale markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, ma aha markaas, Allahu lmustacaan. Sheekh Maxamed bin Cabdillaahi Asoomaaligan hadda aan sheegayo ee shaykhu shaykhi shaykhinaaye markaas sanadkeennan hadda uu marayo ayaa qawaacid kooban buu leeyahay, risaala Alqawaacid Almufiid oo ardaygiisuu ka ururiyey oo uu yeedhiyey oo kooban, iyadoo koobiyaan dee hayey markaas ayaa markaas waxa weeye, Allahu lmustacaan, qawaacidda rijaasha qaybo ka mida uu ku tilmaamaa. Marka waxa weeye Sufyaan bnu Cuyeyne weeye. Sufyaan bnu Cuyeynata Abu Muxamed Alhilaali baa la yidhaahaa, Abu Muxamed Alhilaali Almaki. Bal markaas waxa weeye, Allahu lmustacaan, isaguna waa raggaa markaas waxa weeyaan xadiidka badsaday, waa atbaacu taabiciintii dabaqadii markaas waxa weeyaan dhexa weeye, oo waa dabaqadii sideedaad ayuu ahaa markaas, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waxaana uu dhintay markaa hijrada nebigu markii ay ahayd markaas waxa weeye 239-kii ayuu markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, isaguna uu dhintay. Can Yaxya bnu Saciid Alansaari, Yaxya bnu Saciid bnu Qays Alansaari waa taabici yar, waa dabaqadii shanaad ayuu isaguna markaas waxa weeyaan ahaa, Allahu lmustacaan, oo waa taabiciinta dabaqadii ugu dambeysay ayuu ahaa isaguna. Ninka la yidhaaha markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, Moxamed ibnu Ibraahim, Moxamed ibnu Ibraahim Ataymina, isna waa sidaasoo kale, Allahu lmustacaan, oo waa taabici yar oo dabaqadaa shanaada. Calqamat ibnu Waqaas Allaythi waa taabici weeye. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah, markaas saddex taabici baa ku jira sanadka. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah ayuuna markaa ka maqlay. Bal sanadkan markaas waxa weeye, Allahu lmustacaan, nebiga xadiidka waxaa ka wariyey Cumar bnu Khadaab oo keliya. Cumarna Calqamo keligii baa ka wariyey, Calqamana Maxamed bnu Ibraahim Ataymi baa ka wariyey. Yaxya bnu Saciid bnu Qays Alansaarigu markii lasoo gaaray 200 oo qofaa warisay, sida Ibnu Rajab Alxambali raxmatullaahi caleyh uu ku sheegay kitaabkiisa Jaamic Alculuum Walxikam uu ku sheegay. Waqtiguna uu inoo taagan yahay. Marka wuxuu yidhi, Allahu lmustacaan, waxaan maqlay rasuulka sala allahu alay wasalam yaquulu isagoo le: inamaa alacmaalu, inamaa sixatu alacmaali, acmaasha sixadeedu, xaasilatun biniyaati, niyooyinka unbayba ku xasilaysaaba waaye, Allahu lmustacaan. Wa inamaa likulli mri'in, shaksi kastana waxaa u sugnaado oo keliya maana waa wixii uu niyoodo. Ee faman kaanad, qofka ay ahaatay, hijratuhu, hijradiisu ay noqoto iyo tegitaankiisu, ilaa dunyaa, adduunyo ay noqoto markaas, Allahu lmustacaan. Faman kaanat hijratuhu, qofka hijradiisu ay noqoto, ilaa dunyaa, adduunya, yusiibuhaa inuu helo, ow ilaa imra'atin, haweeney, yankixuha inuu soo guursado, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, hijradiisu waxay noqonaysaa wixii uu markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, uu hijrooday ayay noqonaysaa markaas, Allahu lmustacaanu calayhi atuklaan. Haddaba xadiidku, Allahu lmustacaan, iyo bal sharaxiisa iyo arrimihiisaas iyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala iyo wixii fawaa'idahe laga yar qaadanna, dee horeyna in badan waad u aragteene, bal waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala cashirka barri insha Allahu tacaala iyo kitaabkii saa inoogu bilaabmay. Haddii Ilaahay ila halkaan hainoogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asaaniidii sanadka ugu caalisan